Daawadayaal, sidaa la socotaanba, waxaa hadda dhowaan uu dagaal uu ka qarxay magaaladii Cerigaabo. Cerigaabo muddooyinka u dambeeyeyba waxa ay fuulinaysay colaad, isla markaasna halkaas maleeshiya ayaa isku horfadhiyay.
Rasaasta xoog bay leedahay.
Ciidanka SSC Khaatumo waxaa la sheegay inay maanta ay gudaha ay u galeen magaalada, inkastoo maalmahanba ay gudaha ay ku jireen oo maleeshiyaad taabacsan maamulka SSC Khaatumo ay gudaha ay ku jireen, balse maanta ayay mataqaanaa noqotay xilliga kala baxa.
Saacadda dabta waa sii adkaanaysaa.
Markaasaa aan leeyahay dagaal baa hadda ka qarxay, waa sida arkaysaan labada dhinac mataqaanaa qaylida way isqabsatay, cabaad baa soconaya. Iyadoon la soconno maanta in ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu magacaabay gurigiisa wasiirada oo ilaa iyo dhowr iyo labaatan mataqaana ka kooban. Wasiiradaasi wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka dhigay nin mataqana Habar Jecla oo suulamadow ah, waad garanaysaan. Marka waxyaaba badan baa ayaa hor yaala Ciro xilli hadda la taagan yahay. Marka dagaalkan wuxuu ku soo aaday maalintii wasiiradan la magacaabayay, iyadoon ognahay maalintii xil wareejinta ee Muuse Biixi uu xilka u wareejinayay, hadaladii xanafta lahaa ee uu ku hadlayay ama dhagahadalkii uu ku dhaga hadlayay ninkii ahaa Ciro waad ogeedeen. Haddaba Ciro maxaa hor yaala? SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland sidee bay ku heshiin karaan? Maxay iskugu imaan karaan? Waa su-aalaha isweydiinta mudana dadka inta badan ayaa isku weydiinayaan. Sidoo kale iyadan waxaa meesha yaalo Cerigaabo iyo raaci doontaa. Dagaalkan ma dhici kartaa inuu sii ziyaado oo sii bato oo gurmadyo intii la kala helo magaaladan ama isi gacanta ku dhigto ama Somaliland? Hadday cid gacan ku dhigtana may sii maamuli karaan? Waayo waa meel la wada degan yahay. Cerigaabo lamid ma aha Laascaanood iyo meelaha kale ee lamidka, meel la wada degan yahay oo dadka dhan ka wada dhexaysa wey. Deegaanada u dhow kulli mataqaana deegaana la wadaago wey. Saa daraadeed marka lamid ma noqon karaan meelaha kale. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Shiine oo arrintaasna la socday in uu warbixin inaga siiyo dagaalkan. Waaba aragnaaye waxa horyaalo Ciro iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland qaabka isku soo dhowaan lahaayeen. Shiinow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Maanta dagaalka ka qarxay magaalada Ceerigaabo, inkastoo ay colaadda Ceerigaabo in muddo aba foolanaysay ama bariga markii la fiiriyo ay dhibaatooyinkaasi ahaayeen in muddo aba kuwa haystay Somaliland, tan iyo waxay daba socdaan dagaaladani ilaa iyo markii magaalada Laascaanood ay gacanta Somaliland ka baxday. Wixii ka dambeeyey xiisado kala duwan oo marba qaab soo mariyay bay ahaayeen, laakiin marar kala duwan bay dhacdooyin aan la soo dhoweynin oo aada u qaabdaran oo bulshada deegaanka saameyn ku yeelatay ka dhaceen. Laakiin hadda muddooyinkan waxaad moodaa in dagaal iyo colaad rasmi ah ay ka bilaabatay halkaasi, tan maanta ka socotana aan dhahno ama kuwii ka horreeyeybe. Halkaa marka aad fiiriso waxay ku soo aaday, sidaad adiguba xustay, in maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxaa Cabdulaahi Cigaal uu magacaabay golihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Ciro golaha wasiirada uu magacaabay oo 48 xubnood weeye golaha wasiirada uu Ciro magacaabay, saddex wasiiru dowle iyo inta kaleeto oo wasiiradii iyo wasiira ku-xigeenadii isu ah. Halkaa marka aad fiiriso xubnaha uu magacaabay, isweydiimo badan baa laga filayaa. Waxyaabaha aadka loo soo dhoweeyey oo aan geli doono waxaa ka mid ah inuu beesha Gabooye oo kaleeto wasiir siiyey, waxyaabihii uu ballan qaaday bayna ka mid ahayd xilligiisii ololaha doorashada. Laakiin marka aan fiirino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa hor yaallay waxaa weeye qodobka koowaad, colaadahan Somaliland dhowrkii sane lasoo dhaafay ka taagnaa ee xitaa ciidankii Somalilandna ku jabay, saraakiishiisii dagaalka waday ay ku jabeen, ay ku xirxiran yihiin qaarkood, kuwana ku dhinteen, kuwana dhaawacyo u yihiin, ee deegaano ay Somaliland sheeganaysay oo inay Somaliland ka mid tahay ay sheeganaysayna gacantoodii ay kaga baxday, oo markii horeeto waxyaabaha colaada keenayba loo arkayay waddo khaldan oo Somaliland ay u qaaday goboladaas dhinaca xiga, in uu horta xalkeeda u keeno. Xalku laba ayuu noqon karaa. Ciro waxaa laga sugayaa ma intuu faraha ka qaado yuu dhihi doonaa warree SSC iyo Khaatumow faraha naga qaada oo waxaa weeye dhib kale ha nala soo doonanine, intanadan yar baan yabyabanaynaa oo nabadaynaynaa, mise wuxuu la iman doonaa wax ka duwan wixii mas-uuliyiintii isaga ka horreeyey ee Siilaanyo oo kaleeto la xasuusto halkaas wixii ka dhacay, Allah u naxariistee. Waxaa kaleeto Muuse Biixi oo isagana tii u dambeysay ahayd. Isagu marka waxaa lagu ogyahay ama aad loogu yaqaana ninka nin diblomaasi oo muddo badan diblomaasiyadda kasoo shaqeynaya waayo. Dhinaca kaleeto waa nin sifila oo askarinimo iyo waxyaabaha aan soo marin sida mas-uuliyiintii isaga ka horreysay oo kaleeto. Marka inuu arrintan wadahadal uu ku dhammayn doono, wadahadalkaasna Laba weji kolley midun uu yeelan doono oo uu isku dayi doono isaga dadaalkiisa koowaad, labaad, saddexaad ilaa 10aad inuu Somaliland ku soo celiyo ree SSC iyo Laascaanood. Haddii ay diidaan marka tallaabada uu qaadi doono weeye waxa dadku ay iswada weydiinayaan. Arrinta Ceerigaabo oo ka duwan sidaad adiguba xustay deegaanada kaleeto oo ah deegaan la wada degan yahay oo bulshadii wada deganayd xifaaltan iyo colaade ay dhex martay, laba kala aragtiyoodoo laba maamul oo aad u kala aragti fogoo dagaalamay oo coloobay oo howl adag ay dhex martayna kasoo kala jeeda. Caqligu intuu shaqeeyo ma la keeni doonaa caqli dadka deegaankii ay kusii wada noolaadaan oo deegaankoodii iyo guryahoodii kusii wada joogaan, mise waxay noqon doontaa intii la isu gacan qaado in ay dhinac guushu raacdo? Suurtagalna taasi inayna noqonaynin bay u badan tahay, sababtoo ah meeshu marka ay tahay magaalo la wada degan yahay oo gurigii ree hebel oo dhinaca ka soo jeeda iyo ree hebel oo dhinaca kasoo jeeda oo intaas oo qarni isa soo garab deganaan jiray oo asalkii iyo weligood iyo way adkaan doontaa meeshaas. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan bay ka mid tahay Ciro inuu colaadda meesha la yidhaahdo Ceerigaabo uu dhammeeyo, kadibna uu colaadda bariga ka jirta uu u soo gudbo oo deegaanadan iyo dhibaatooyinka ka jira uu u soo gudbo. Waxaa kaleeto wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga oo laba nin oo labaduba ah laba nin oo aad dhinaca militariga iyo amnigaba khibrad loogu sheegayo. Weliba ninkan wasiirka amniga uu magacaabay gudaha waa nin oday ah oo raggii waxaa weeye rugcadayaasha ahaa. Waxaa marka laga rabaa raggaasa waxaa weeye laga rabaa isu soo celinta iyo isu soo dhoweynta gudaha Somaliland waxaa ka jira iyo sidii ay kula dhaqmi lahaayeen xuduudaha oo ay ugu horeyso Laascaanood iyo Khaatimo oo wixii ka dhexdhacay la ogaayo maryo dhiig la kala furteen. Dhinaca kaleeto marka aan fiirino Ciro, waxyaabaha u yaalla ee hor yaalla waxaa ka mid a kow, reer Somaliland inuu mideeyo oo qoladan beesha dhexe la baxday oo Somaliland horta bal in iyaga uu isu keenay, isaga uu ka soo jeedo oo iyaga laftoodu aada u kala aragti duwan oo kala fogaaday oo 7dii sane Muuse Biixi Cabdi joogay loo arkayey inuu Muuse qol dhinacna la dagaalamay, dhinacna uu korinayey. Waxaa kaleeto laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro ciidamada Somaliland oo siyaasad loo adeegsaday oo qofkii hadlaba iska qabanayay oo sirdoonku wejiyo guracan oo aada u qaabdaran oo dunida aan ka jirin waxyaabaha noocaasa wadamada keligitalisku uu ka jira keli ahaa yaa u dhaqmay sidaasoo kaleeto. Ciidankii sirdoonka ee loogu talagalay dhegadhegaynta iyo inuu waxyaabaha xuuraanka waxyaabaha dhibaatada ku ah Somaliland uu soo sameeyo baa wuxuu dhowraya afka shacabka iyo yaa Muuse xaggiisa ka hadlay, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabayay. Ama saxaafad ha noqoto, ama dad arrimaha bulshada ka hadla ha noqoto, ama qof shacabo iska hadla ha noqoto, ama qof social media ka hadla ha noqoto. Waxaa weeye waxaa ka dhacay marka aada u foolxun baa gudaha ka dhacay. Marka horta in uu dhayo boogihii gudaha ee dadka beesha dhexe laftooda, beeshan Samaroon oo dhinacan waxaa weeye gobolka Awdal iyagana oo tabashooyin iyo sheegashooyin badan ay jireen oo maanta uu afar wasiir siiyey oo markii ugu horreysay oo xubnaha miisaankaale ay ka dhexeleen ay tahay xukuumadda Somaliland, iyaga laftooda loo baahan yahay inuu soo jiito oo uu soo dhoweeyo. Waa arrin iyadana aada muhiim u ahaa oo laga rabo Muuse Biixi Cabdi. Markii uu marka intan hadda Somalilandta isla ogola joogta oo ree Awdal iyo beesha dhexe aha ay uu isqabadsiiyo, ciidankana uu siyaasadda ka dhex saaro, waddo saxa uu u jeexo, kadib ba waxaa la rabaa reer Laascaanood iyo ciddii kaleete uu la hadliba oy Soomaaliya ka mid tahay inuu la yimaado jadwalkii iyo qorshayaashii. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo kaleeto nin ree Awdal ahaa loo magacaabay. Ree Awdalla waan ogeyn xiisadda muddooyinkii ugu dambeysay iyaga iyo xukuumaddii Muuse Bixi dhexdooda tiilay. Marka arrin aada iyo aad u culus markii dhinac laga fiiriyo, dhinaca kaleetana laleeyahay Cabdiraxmaan waa nin u bareeri karo arrimaha wax ka qaban kara ayaa hor taalla. Waxaa kaleeto Cabdiraxmaan maanta lagu ammaanayey oo dad badani ay u soo dhoweeyeen, horeyna looga dhursugayey hadal u ballan qaaday oo ahaa waxyaabaha ugu horreeyeen samayn doona waxaa ka mid ah inaan magacaabo wasiir ka tirsan beesha Gabooye. Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland waxaa loo magacaabay nin aqoon-yahana oo beesha Gabooye kasoo jeeda. Midaas waxaad moodaa inuu waddo ka bedelan Somalilantii sanadihii lasoo dhaafay la arkayey inuu sameeyey oo ree Awdal oo afar wasiir la siiyo tabashadooda aynu ogeyn oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenaba la siiyey, iyo sidoo kaleeto beeshii Gabooye oon weligoodba helin wasiir oo maanta wasiirkaas la siiyey, iyo sidaasi lamida beelihii kaleeto ee Somaliland oo loo arko qaabka uu golaha wasiirada usoo saaray inay yihiin qaab aad iyo aad muhim u ahaa. Taasi waxay ku tusinaysaa Madaxweynaha Somaliland. Inta badan raggan uu magacaabay xitaa waa rag aqoon-yahano oo raggii siyaasadaha aada ugu milmay aan ahayn. Dhowr nin baa kaga jira raggii mar walba hadli jiray xisbiga Wadani iyo arrimihiisa iyo siyaasadiisa ka hadli jiray. Marka waxaa laga sugayaa Cabdiraxmaan Ciro golihii wasiirada ee uu shaqada ku qaban lahaa maanta ayuu magacaabay, iyada oo Somaliland gudaheeda dagaal ka socdo oo Ceergaaba uu dagaal ka oogan yahay oo ka socdo, la kala tegay, la isnacay, siyaasadda lagu kala tegay, Somaliland aan la wada lahayn loo arkay, beeluhu aada u kala fogaadeen, xitaa beesha dhexe lafteedu kala fogaatay, dagaallo iyo dhibaatooyin ay mar walba soo noqnoqonayeen. Waxaa laga rabaa marka wax walba oo la xiriiray arrimahaas in uu dhammeeyo, ugu dambaynna uu siyaasadda Somaliland oo Muuse Biixi loo arko inuu haadaan ka tuuray markay noqoto dhinaca horumarka iyo arrimaha dibadda iyo waxyaabihii la filayay, inkastoo sumcad badan doorashadii hadda ama doorashooyinka ugu dambeeyey ay ku kasbadeen, inuu iyadana dib usoo dhayo oo uu soo celiyo.
inuu dib soo celiyo Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaas muuqaan kusoo afmeyrina xooga kasoo baxayo dhankaas iyo Ceerigaabo. Halkan ayaad ka daawan doontaa muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiin.